Waqtiga ayaa i ciilay, mana helin waqti badan, ma fahmaysaa? Horta ninkii hebelowga la dhahaayay Africa lagu celiyey, mataqaanaa? Waxaa maqli jiray heeska xumeyni bini aadanka. Bini aadanka waa la beertaa. Dadka bini aadanka la dhahaayo, maaragta, sida geedaa loo beertaa, waa la iska beertaa. Qofka iska wanaaji, one day aa laga yaabaa inay waxaas adig kugu dhacaan. Hadda ninkan futayaqaanka markuu joogo Maraykan, saa aragteena uu kibraay Abgaal, saa aragteena uu caynay Abgaal. Iska badaaba, waa qabiil, xagga iska dhig, heska caayabo. Xasan Sheekh saa aragteena uu caynaya. Hadda waxaa ku leenahay marka gusiiqaanow, right now Xasan Sheekh caay. Hadda bal waa kaase, Xasan Sheekh caay. Jaa leef leefaa bilowda, leef leefka qalbiga inuu kaa noqdaa la rabaa, cabsiya kaa keeni. Haddaa kuu sheega, wax abaala ama wax wejiga kuuma heyno anaga Abgaal hadaana runtaa kuu sheega, walaa wax weji ah ama abaal ah kuuma heyno. Fiiri, dadka qaar waxay dhahayaan Candhe Calasow waa ka xun heblo. No, Daahir Calasow iyo Garyaqaan hadday noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali Daahir Calasow u fiican. Soomaali haddii la dhaho, Daahir Calasow u roon. Haddaa isbarbar dhigna waaya labadooda, ninka Soomaali ugu dayuusan ee ugu qabiiliistaha xun ee nacaabku jismiga iyo futada iyo guskay madaxaba ka galo waa Garyaqaan. Ninka ugu reebaadiyeysan ee ugu dhaqanka xun ee ugu qalbiga xun ee ugu faqiirsan na waa asaga. Weliba waa ninka mataqaanaa ilowsha dhawaa ma umala. Hadda markuu live ku jiro video waxaan arkay le Abgaal kuso, Abgaal xee iga halay, Abgaal ma cunugaan ka wasxaa u caynaa? No, saasa dhihin. Abgaal maxaa u caynaa, ma cunuga iga waseena lagaa rab inaa dhaho, because Abgaal waxa caynaya shala adigu waa shala markaa caynaysa, ma cunugay kaa waseen Abgaal? Waa maya. Baby may kaa fuulan Gariiqaano? Waa maya. Adiga may ku fuuleen? Waa maya. Okay, ayada oo Abgaal waaba qaadanaba, no problem. Qabiilada la caaya ka mid yihiin, inkastoo dadka ehelka nacaabka intaas la eg inaa muujiso aysan ahayn, aysan fiicnayn. Maanta waa kaasaa, Xamaraa joogtaa. See dareemay? Xaggee maroosaa? See dareeme? Xaggee maroosaa? Waa joogi kartaa, no problem, waa dhulkaagii. Laakiin bal Xasan Sheekh shaashal u caynaysa hadda u cay right now, right now. Bal Xasan Sheekh shaashal u dhahaysay futa xaarlaa ku jirta iyo dameer waaye afkiisa iyo Xasan Sheekh waa la cunaa iyo aad dhahaysa shalay, waa kaasaaye. Bal Xasan Sheekh maantay magiciisa afkaaga ka soo baxo, isku dabal inuu kaa soo fakado xataa, inuu kaa soo fakado xataa isku da. Abgaal caaya daarti, inkastoo Soomaaliya qabiil caayga laga joojiyo oo ayaan dhaweeta naagihii la xirxiray, u malayn maayo in qabiil uu cayn karo qof Soomaaliya joogo, muu malayna. Laakiin xataa iska caayba Abgaal, noo barbare. Ilaa annaga doofaar xun oo jareer oo sambuuqa weyn oo uraayo qurmaayo Maraykanka soo nacay oo maanta meeshaas ku silacsan, caayadiisa waxba nooma sheegayso. Tan kale anaa hadda kuu sheegaya, waxa laguu soo celiyey Abgaal dartiisa. Ka sheekee sababtoo ay mataqaanaa Abgaal asagoo walaal ah oo dhalasho kula dhashtay, inkastoo jareer tahay, oo mataqaanaa Soomaali hogaamiyo oo dad daacada oo sharaf badan oo Soomaali dhan ixtiraame ah baa dhaq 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 waa lis caaya. Candhe Calisow hadda wax ka cay badan oo ka ma jiro, laakiin nacaabka uu ninkan muujinayo kuma jiro. Daahirkaas aa ujeediin oo 90-ka Abgaal u tabaraaca oo 90-ka Abgaal, wallaahi bilaa nacaabka ma muuqdo. Laakiin ninkan futada xuna oo futada yaqaano, nacaab, jinsi nacaab, qurun, reebaadiinimo, sambuuqa weyn, asagana qalbijab. Hadda waa kaasaa. Maxaa faa'iida marka gaariga ay ku dhex jirto? Hadda waa kaas, Xamaraa joogtaa, Xamaraa joogtaa. Hay, waa meeshaa shalay ku caynaysa, dameeraa ku xaara dhehaysa, adigoo baadiyi weliba gobol ka soo jeeda, Xamar ayaad joogtaa. Bal waa kaasaaye, shalay maxaa abaal u erga weysay? Maxaa dhulkaaga inaad ku noqonayso u xasuusan weysay? Muqdisho inay tahay lama huraan maxaa u xasuusan weysay? Inaa xasuusatay ahayd lama huraan waa cooska jiilaal. Aniga hadda calaa kulli xaal kuguma fogaanayo, dhulkan waa dhulkaaga lagu keena, no problem. Laakiin bal waa kaase, Xasan Sheekh magaciisa soo sheeg. Xasan Sheekh bal waa kaasaa, hadda magaciisa soo sheeg. Shala Maraykanaa joogta maha markay caynaysa? Ha, hadda Muqdishoa joogtaa. Xasan Sheekh sidii shala u caaya. Kiiska hore annagaa kaa cafinay, ilan hadda meel laguu celiyey mala, Maraykanaa ku soo nacay, waddankiyaa lagu keenay, waa lagu cafiyey. Laakiin hadda right now Xasan Sheekh soo caay, madaxweynaha dalka caay. Waa kaasaa, jinsi nicaab iyo wax oo macquul ahayn iyo ku sheeg.
Waa dhaliili kartaa Xasan Sheekh, laakiin kuma xadgudbi karti sharaftiisa, shaksiyadiisa iyo familkiisa iyo sharaftiisa kuma xadgudbi karti, laakiin waa dhaliili kartaa bes. Dowladnimada saan waay, saan waa dhihi karta. Dowladda naftigeeda hadday toosanta, haddaa dhaliisho, diiwaanka waxaa kuu gelinaynaa oo kuu aragnaa inaad tahay nabadiid dowladda. Laakiin hadday wax qalada, waxay qalada waa la sixi karaa, waa la sheegi karaa, waa la mucaaradi karaa. Laakiin markaa aragna dowladdii oo wax fiican qabanaysa, haddaadan u jeedin oo wixii fiicnaa arkaynin, waxaan ku arkaynaa qof dalka uu dhibayo horumarkiisa, sida caadiga dadkiina Soomaaliya jooga. Saasa annaga diiwaan ahaan nii gashanayna. Maraykan adi umada dhalane, qurbaha martiyaa ku wadanahay. Sharciga weyn adigoo haystaa beri lagaa deji karaa waddanka, soo ma ogid? Meesha keliya aan la hurayna aan ku ballansanaha waa aakhiro iyo waddankeena. Soomaaliya ma beentiba? Aakhiro iyo waddankeena waa meesha keliya lama huraanka een ku ballansanaha one day inaan mataqaanaa joogi doono ama u noqon doono ama isku arki doono. Qof walba waa aakhiro iyo waddankiisa. Wadamada aan.